Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Jimco wanaagsan aad leenahay, jimca kariim. Kulli haddaad ku cusub tahay pagekeena, subscribe-ka noo saar, sidoo kalena gambaleelka iyo commentiga iyo shareka ha hilmaamin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee ciyaaraha kubadda cagta ee maanta. Kulley arrinta Isaaq iyo warar kale ayaa ugu waaweynaa oo viral noqdayo kubadda cagta saacadihii lasoo dhaafayba. Laakiin wargeysyada kasoo baxaya marka la fiiriya dalka Sacuudi Carabiya, sida kan Alriyaad la yidhaahdo, wuxuu daabacay maanta oo jimco ah in waryahanka reer Sweden ee Newcastle Alexander Isak uu dalbaday mushaar sanadla ah oo ka badan 60 milyan si uu aqbalo dalabka kooxda reer Sacuudi Carabiya ee Alhilaal inta lagu guda jira suuqan kala iibsiga. Wadahadallo waxaa la kashafay maamulka Alhilaal iyo kuwa Newcastle iyo ciyaaryahanka ay yeesheen. Newcastle marka ma aqbalin, laakiin Isaaq wuxuu yidhi: "Haddii aan ku biirayo kooxda Alhilaal, waa inaan 60 milyan aan helaa." Isaaq oo dhowaan muujiyay rabitaankiisa ku aadan inuu ka tago Newcastle xagaagan ayaa bilaabay inuu dib u eego dalabyada kaga imaanaya kooxo dhowra. Si kastaba, shuruudaha uu ku xiray u dhaqaaqista Alhilaal waxay caddeynaysaa qiimeynta sarreeya oo isagu isa siiyey kahor inta uusan tallaabo u qaadin ka tegista Premier League. Dhanka kalena, maamulka Newcastle ayaa sidoo kale duldhiga qiimo sare oo gaaraya 150 milyan oo geni si ay ugu ogolaadaan in la iibiyo ciyaaryahankan. Qiimahaas adag iyo shuruudaha mishaarka Isaaq ayaa labadaba ka dhigaya heshiiska mid adag in la dhammeeyo. Xidig reer Sweden ayaa weli qandaraas kula jira Newcastle ilaa 2028, taa uu muujinaysa xooggana siinaysa kooxda awoodda u leh wadaxaajood haddii ay shuruudaha dhaqaale la buuxin. Isaaq ayaa hadda noqonaya mid kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kubadda cagta aadka loo hadalayo. Weliba Isaaq hadda isagaa saaran newsyada adduunka oo waxaad moodaa in aad loo dalbanayo. Weliba kooxda kubadda cagta Liverpool oo kale waxaad moodaa inay qayb ka tahay oo ay tahay kooxda sida aadkaa loola xiriirinayo, inkastoo Liverpool ay si weyn u dardargelisay dadaalada ay ku jirto 24-ka saac ee lasoo dhaafay xidigan Isaaq, iyadoo haatan diiradda saartay dhamaystirka shuruudaha heshiiska shakhsiyadeed ee xidiga. Sida warbixinta hoose sheegaysa, Reds ayaa u bandhigtay Isaaq qandaraas ilaa 2030-ka, iyadoo lagu daray ikhtiyaar hal sano oo hordhaca. Mushaarka la filayo in la siiyo Isaaq waa in 15 milyan sanadkii, taa oo ay ku jirto gunooyinka iyo sidoo kalena dhiirigelin la xiriira waxqabadkiisa. Heshiiskan wuxuu si weyn ugu badan yahay waxuu haatan ka helo Newcastle, taa uu la fahansan yahay inay si weyn usoo jiidatay ciyaaryahanka. Isaaq waa 25 jir. Waxaa lala xiriiriyey inuu ka tagayo Newcastle xagaagan, iyadoo Liverpool ay diyaar u tahay in ay la timaado dalab weyn oo dhanka lacagta ah si ay ugu qanciso kooxda Newcastle in ay qaataan ciyaaryahankan. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciyaaryahanka uu si furan u muujiyay rabitaankiisa ku aadan inuu u dhaqaaqo meel cusub uu kaga ciyaaro tartamo waaweyn sida UEFA Champions League oo Liverpool dib ugu soo laabatay. Kooxda tababar Slot ayaa rajeynaysa inay si dhaqsaa u dhammaystirto heshiiska shakhsiyadeed ee personal termska si ay u bilaabaan wadahadallada kama dambaysta ee la xiriira lacagta lagu iibsanayo. Waxaana la fahamsan yahay in heshiiska shakhsiyadeed uu horumar ballaaran gaaray, iyadoo labada dhinacba ay u muuqdaan kuwa diyaar u ah dhammaystirka heshiiska toddobaadyada soo socda. Haddii Liverpool ay ku guulaysato saxiixa Isaaq, wuxuu noqon doonaa weeryahanka kooxda ee ku tiirsanaan doonta xilli ciyaareedka cusub, waxaana suuragal ah inuu noqdo saxiixii ugu qaalisanaa ee Liverpool ay samayso tan iyo Virgil van Dijk. Xaqiiqda, Liverpool waxaa moodaa in ay laftigeeda ay aad iyo aad isu dhisayso xilli ciyaareedkan. Waatii dhowr ciyaartooy ay soo qaateen oo weliba ay noqdeen marka la fiiriyo koox wax badan xilli ciyaareedkan suuqa kala iibsiga gelisa. Marka Liverpool oo kale, Alhilaal, labada kooxood ee aadka loo badinaya waaye in Alexander Isak uu aadi doono. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahankeeda cusub ee Mosquera ugu dambeyn waa lasoo bandhigay. Agaasimaha ciyaaraha iyo tababaraha kooxda ayaana la sawirnaa. Andrea Berta ayaa muujiyay farxadiisa iyo rajadiisa kadib markii kooxda ay la soo seexatay daafaca dhexe ee Valencia Christian Mosquera, isagoona ku tilmaamay 21 jirkan saxiix muhiim ah oo mustaqbalka kooxda saameyn ku yeelan kara. Wuxuu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la soo seexano ciyaaryahan da'yar oo karti weyn leh. Waxaan si gaar ah u aqoonsanahay in Christian uu yahay mid ka mid a daafacyada da'da yarta ee ugu xoogan qaaradda Yurub, waxaana saxiixiisa uu muhiim u yahay mustaqbalka Arsenal. Christian Mosquera waa daafac ka ciyaari kara meelo badan, wuxuu xoojin u noqonayaa safkeena. Ma sugi karno inaan aragno isaga oo garoonka nagula matalaya. Dhammaan shaqaalaha kooxda waxay si diran usoo dhaweynayaan Christian iyo qoyskiisa," ayuu yidhi. Marka ciyaaryahanka waa la soo dhaweeyey, Arsenalna si rasmiya ay ugu dambeyn shaaciyeen. Weliba waxaa jiray sawir viral noqdo markii Madueke lasoo bandhigayay ayuu ciyaaryahankan qayb ka ahaa oo sawirkii la xaday ayuu ahaa oo si qalada usoo baxay, laakiin ugu dambeyn si rasmiya ayaa loo soo bandhigay ciyaaryahankan. Mosquera daafac daayar waay, Valencia ayuuna ka yimid. Kooxda Juventus waxaa leeyahay si cad ayay u diiday. War weyn ayaa soo baxay. Chelsea dalab ay u dareen ciyaaryahanka reer Turki ee lagu magacaabo Kenan Yildiz, sida ay sheegtay La Gazzetta dello Sport.
Kooxda reer London ayaa dhowaan gaartay Talyaaniga, iyagoona gudbiya dalab rasmi ah u dhexeeya 65 ilaa iyo 68 milyan si ay u helaan weeryahankan 20 jirka ah. Dadaalkan oo lagu kalsoon yahay ayaa waxay aada u daneynayeen Chelsea saxiixa Yildiz, waxaana si toos u hogaaminayay tababaraha cusub ee Chelsea Enzo Maresca, oo muddo dheer taageero u ahaa ciyaaryahankan tan iyo waayihii uu la jooga Bayern Munich. Si kastaba, Juventus ayaa si degan u caddeysay mowqifkeeda: Kenan Yildiz lama iibinayo. Iyadoo xiriir wanaagsan ay leeyihiin Chelsea, madaxda Juve ayaa la sheegay inaysan rabin in wakhtigan lagu lumiyo wax aan suuragal ahayn, taa uu keentay inay si toosa ugu sheegaan Yildiz inaanu ku jirin liiska ciyaartooyda la iibinayo. Xidigan weerarka ka ciyaara, garabkana ka ciyaari kara ayaa hore u diiday xiise kaga yimid Barcelona iyo Bayern Munich bishii January, inkastoo labadaasi kooxoodba aysan ismuujin sida Chelsea oo kale. Juventus ayaa durbubo bilowday qorshe ay ku cusboonaysiinayaan qandaraaskiisa. Inkastoo uu hadda qandaraaskiisa uu dhacayo 2029, haddana waxay rabaan in ay gaarsiiyaan ilaa iyo 2030-ka, iyadoo sidoo kale siinaysa mushaar gaaraya 4 milyan sanadkii oo lagu daray gunooyinka. Kooxda reer Turin waxay u aragtaa Yildiz mid ka mid a tiirarka mustaqbalka ee mashruuca cusub ee Igor Tudor. Mana jirto wax niyadjaba oo kaga muujiyeen dalabyada weyn ee ka yimid. Kenan waa mustaqbalkeena, ay yidhaahdeen Juve sargaal sare oo ka tirsan kooxdaasi. Marka Chelsea war halkee u wada? Maalin kastaaba ciyaarto ayay soo dalbanayaan, oo waxaad moodaa in hadda ee mashruucan weyn ee dib u dhiska ay ku sameynayaan kooxda ay rabaan inay isbeddel ay ku sameeyaanoo weliba ay noqdaan mid ka mid a kooxaha ugu adag, weliba jil yar ayay barbaarinayaan. Madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta wuxuu ugu dambeyntii ka hadlay muranka ka dhashay xuskii dhalashada 18aad ee Lamine Yamal, isagoona si dheelitiran u muujiyay taageero buuxda. Inkastoo xafladaasi ay dhalisay hadalheyn badan, haddana Laporta wuxuu shaaca ka qaaday in keliya uu ka qowmameynayo hal arrin, in uu seegay xafladda lafteeda. Wuxuu ka warramay wargeeska Mundo Deportivo. Waa tii ogeedeenoo Lamine Yamal xafladii uu dhiganayay markii uu dabaaldegayay da'da 18-ka sano aadaa loo dhaleeceeyey warbaahinta Spain, xitaa dowladda ka hadashay, dad gaagaabanoo uu ku casuumay oo halkaasi lagu shactiraysanayay, laakiin dadkaasi waa lasoo koraysay. Madaxweynaha Laporta marka wuxuu leeyahay waxaaba qalad ahaydba inay xafladaasi aniga i sheegto. Wuxuu yidhi xafladda dhalashada Yamal waxay ahayd mid heer sare ah, qof walbana wuu ku raaxaystay, jawigana wuxuu ahaa mid farxad leh. Laporta wuxuu sidoo kale xusay in xafladaasi ay muujisay dhadhanka iyo dhaqanka jiilka, isagoona caddeeyey in Yamal uuna samaynin wax qalada. Waan u hambaleynaya Yamal dhalashadii 18aad. Markiisii labaad madaxweynaha Barcelona Laporta waatii loo doortayo. Wuxuu leeyahay marka Yamal wax walbaba uu sameeyaa, waxay ahayd in uu noqdo ciyaartooy weyn oo kubadda cagta kooxda Barcelonana waxaad moodaa inuu lafdhabar weyn uu u yahay. Warnaadigii Real Madrid ahayd waxaad moodaa dalab 100 milyan ah oo euro oo ilaa iyo 115 milyan oo dollar ay duldhigeen ciyaartooy 9 bilood dhaawac ACL ku maqnaa, waa Rodri. Diyaari u yihiinba inay qaataan, qamaar waay. Marka sheekadan Real waxay si weyn lala xiriiriyey inay xagaagan u dhaqaaqayso saxiixa Rodri, iyadoo tababaraha Xabi Alonso uu doonayo inuu keeno kubad dhexe, waa ciyaaryahan kubadda qadka dhexe ka ciyaari kara. Si kastaba, sida uu warinayo wargeeska Diario AS, wariyaha lagu magacaabay Jacob Morato, Rodri ma imaanayo Real Madrid xagaagan. Ciyaaryahanka reer Spain ma qorsheynayo inuu ka tago Man City, waxaana sidoo kale lala xaqiijiyey in Los Blancos aysan qorsheynaynin inay lacag badan ku qarash gareeyaan saxiixa laacibkan. Real weli go'aan kama gaarin nooca qadka dhexe ay doonayaan inay keenaan, iyadoo si weyn loola xiriiriyey xagaagan ciyaaryahanka reer Jarmal ee Angelo Stiller, laakiin ciyaaryahanka Rodri bartilmaameed ayuu ahaa oo Transfer Live iyo warbixinaba badan waxaad moodaa inay qorayeen. Sidoo kale wararka Real Madrid laga daabacay waxaa ka mid ah weli waxay ku adkeysanayaan saxiixa daafaca dhexe ee Liverpool Konate, inkastoo Liverpool oo ah kooxda difaacanaysa Premier League ay laacibka 26 jirka u bandhigeen heshiis cusub oo la hagaajiyey mishaaraadkiisa. Mundo Deportivo ayaa daabacday. Ciyaaryahanka reer Faransa qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa June 2026. Waxa uu noqday bartilmaameed weyn oo Real Madrid ay doonayso inay ku xoojiso daafaceeda, iyadoo lagu amaanay awoodiisa iyo sidoo kalena hogaankiisa dhanka daafaca. Maadaama Konate uu geli doono sanadkii ugu dambeeyey qandaraaskiisa xagaaga dambe, Real waxay qorsheynaysaa inay ku hesho xagaaga xur ah 2026 ama qiimo u dhexeeya 20 ilaa 25 milyan, taa oo ka hooseysa qiimaha Liverpool ay ku doonayso ah 50 milyan. Kooxda reer Spain waxay u aragtaa Konate inuu si fiican ugu habboon yahay qorshahooda daafaca, halka Liverpoolna ay si adag u doonayso inay sii haysato xidigeeda, inkastoo horey heshiis cusub la isku fahmi waayey. Mundo laakiin waxay leedahay Real maysan weli ka niyad jabin saxiixa ciyaaryahankan inay qaataan, weli bartilmaameed ayuu u yahay, mana ka sabrino. Waxay moodaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u qaadan doonaan ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Faransiiska u dhashay. Marka waxaa moodaa inuu noqon doono saxiix weyn haddii ay helaan. Naadiga Bayer dalabkii afraad ayay ka gudbin doonaan usbuucan bilowgiisa.
Ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz, Liverpoolna way isku dhejinaysaa. 80 milyan ka badan ayay rabaan kooxda Liverpool. Bayer waxay rajeynaysaa inay heshiiska ay ku dhammeeyaan qiyaastii 75 milyan oo euro, iyadoo lagu darayo shuruudo kale oo dheeraada si Liverpool ugu qanacdo heshiiskan. Tusaale ahaan, waxaa lagu dari karaa qodob iib dambe ah, taa u ogolaanaysa Liverpool inay faa'iido ka hesho haddii Bayer ee gadaal ka iibiyso 28 jirkan Diaz, gaar ahaan haddii kooxaha Sacuudiga ay xiise kasoo muujiyaan. Kooxda Bayer ayaa aada ugu kalsoon in heshiiska Diaz uu dhici karo toddobaadkan ilaa ay 10 maalmood gudahooda, iyadoo laacibka reer Colombiyana uu si shakhsi ah oo ugu sheegay Bayer inuu doonayo ku biirisa kooxda. Ciyaaryahanka marka hadduu ku rabo, inta badan ay ku fududaanaysaa helitaankiisa. Liverpool marka bedelka ciyaaryahanka inay helaan waayo. Waxaa leeyahay si dhow ayay ula socotaa xaaladda garabka Newcastle ee Anthony Gordon haddii Luis Diaz uu ka tago kooxda xagaagan. Diaz waxa uu sheegay Liverpool inuu doonayo tartan cusub, inkastoo dalab Bayern Munchen ay kasoo gudbiyeen laga diiday. Anthony Gordon oo taageero u ahaa Liverpool caruurnimadiisii, inkastoo xirfadiisu kasoo bilaabay Everton, ayaa loo arkaa bedel suuragala oo heerkiisa uu sarreeyo. Reds ayaa hore ugu dhowaatay siixiisa sanadkii hore, balse Newcastle ayaa ka laabatay heshiiskii sababo la xiriira xeerarka dhaqaale ee PCR-ka. Gordon wuxuu leeyahay waayo aragnimo Premier League u muuqata iyo tayo weerar uu isku hubo, taa uu Arne Slot u arko inay waxtar weyn u yeelan karto qorshihiisa cusub ee dib u dhiska kooxda, iyadoo mustaqbalka Diazna oo shaki uu ku jiro. Haddii Diaz la iibiyo, Anthony Gordon ama Rodrigo waxaa leeyahay waa ciyaartooyda aadka loo filayo in kooxda ay yimaadaan, weliba halkaas isbeddel ay ka sameeyaan. Marka kulley waan arki doonaa. Inta ugu badanna waxaa moodaa siixida noocan oo kalea waxay yihiin kuwo aan lagu degdegi karin qaab ciyaareedka iyo sidoo kale ciyaartooyda. Waxaa moodaa Anthony Gordon oo kale waa ciyaartooy dhalinyaro ah oo weliba wax weyn marka la fiiriyo kusoo kordhin kara. Kooxda kubadda cagta ee Man City ugu dambeyn waxay heleen goolhayihii ay muddada raadinayeen. Ederson bedelkiisa way heleen, waxaana moodaa Man City inay la soo seexdeen James Trafford, ciyaaryahankoodii hore akademiga. 9 sano ninkan Man City uu ka tirsanaa ilmaha yaryarka, haddana Burnley ayay kasoo qaateen. Isniinta la sheegay inuu caafimaadka uu mari doono. 27 milyan ayay Man City ay bixisay oo Burnley ay kaga soo qaateen goolayahan James Trafford la yidhaahdo. Qiimaha waxa uu markii hore uu ahaa 40 milyan, laakiin waxaa jirtay inay dib u iibsadeen kooxda Man City. Lacagtaas 40-ka milyan ayaa heshiiska u ahaa, laakiin qayb qayb ayay Man City lacagahaas u bixin doonaan. Marka aad iyo aad waxaa moodaa in ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Man City golayihii u bedeli lahaa Ederson ee hadda gacanta ay ku dhigeen. Wesley oo ka yimid kooxda kubadda cagta ee Palmeirasna ugu dambeyn Roma waa Flamengo ka yimid, ugu dambeynna kooxda kubadda cagta Roma soo caga dhigtay. Gasperini waxaa moodaa ciyaaryahan garabka bidix ayuu helay, weliba tare ayuu ka ciyaaraa. Emerson Royal waatii Flamengo ay la soo siixdeen si toosa. Marka directorka kooxda Pato ayaa Wesley la soo safray. 25 milyan oo lagu daray 5 milyan ayaa ugu dambeyn ciyaaryahankan ay soo siisteen kooxda kubadda cagta ee Roma. Marka waxaa moodaa in ugu dambeyn gacanta ay ku dhigeen. Kooxda Los Angelesna dalka Mareykanka waxaa la sheegay in ay proposal u gudbiyeen Heung-min Son, ciyaaryahankan projectigiisa dalka Mareykanka. Decisionka hadda wuxuu ku xiran yahay kabtanka Tottenham Thomas Frank ayuu la hadli doonaa, mustaqbalkiisa ayuuna kala hadli doonaa ciyaaryahankan, suuragalka haddii uu aadi doono horyaalka dalka Mareykanka iyo sidoo kale haddii kaleba. Douglas Luizna waxa uu Juve u sheegay inuu rabo inuu dib ugu laabtay Premier League. Xiriirkiisa Juve waa uu burburay, tababarkii uu kasoo daahay usbuucan, ganaax ayaa usii dheer. Waxaa marka wararka ay leeyihiin ciyaaryahankan caalamiga ee wadanka Brazil wuxuu rabay inuu dib ugu laabto horyaalka Premier League. Aston Villa iyo Nottingham Forest iyo xitaa naadiga kubadda cagta ee Leeds kooxdii ayaa aad iyo aad u danaynaysa ciyaaryahankan. Real Madridna waxa ay furaysaa in amaah ay ku bixiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Endrick, maadaama Gonzalo Garcia uu yahay ciyaartoy boosaska dhanka weerarka ka caawin doona kooxda. Haddana da'yarka reer Brazil qaab amaah ayaa loo bixin doonaa. Weliba waxaa wararka hadda soo baxaya sida Radio S ay leedahay, ciyaaryahankan waa macquul in horyaalka dalka Talyaaniga uu amaah ku aado. Maanta wararkeena ugu waaweynaa ee intaas ay rabnaan inaan kusoo gabagabayna. Daawadayaal, mahadsanidin.